Mar kalea loogu celiyo waxaa la bismi illahi araxmaan raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu birabbi innaas, ilaaha dadkao dhan Rabbiga u ah ayaan dayrtay oon magan galay dheh. Malik innaas, khalqigoo dhan isagu iska leh. Ilaahi nnaas, dadka ilaaha u ah ee iyagu ay caabudayaan inay caabudaan ay tahay. Min shari alwaswaas, ka ladaadiyeeya dadka laabtooda ee kharibaya, alkhannaasi ee isqariya ayaan ka magan galay. Alladii kaasoo yuwaswisu xumaynaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati waannaas, jin iyo insiba leh. Saasuu dabeetana u magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudiya ayaa sirxay oo nin yaroo u shaqaynaya nebiga intuu dirtay buui timihiisa isoo qaad iyo fidhinkiisa, sidiibuu u sirxay. Mudduu dareemayay nebigu in wax kasii yihiin. Markii dambe malagga loo soo diray ee labadan suuradood uu akhriyeyna iyadoo xarka iga furmayaan baad moodaysay uu leeyahy. Wuu caafimaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, caadigiisiina wuu noqday. Markii dambena wuxuu caadaysan jiray in uu akhriyo labadan suuradood, gacmihiisa ku akhriyo, jidhka inta uu gaadho ayuu habeenkii wada marin jiray. Waanay fiican tahay runtii, waxay siyaabaha uu qofku ku dayranayay ka mid tahay ee Ilaahay uga magan galayo shayaadiinta iyo sixiroolayaasha oo runtii akhiiran malaha dee sooba kordhaya oo iska badan. Waa labada suuradood ka dawadaawi. Marka falaquna waa waaga, qaasiquna waa ka dhex gelaya idaa waqaba, habeenku markuu madoobaado wax badan ay maaragtay soo dhex galaan. Annafaasaat waa kuwa wax tuftufaya, cuqadkuna waa guntimaha. Xasadka laftiisuna de waa wax aad iyo aada u khatar badan. Qofka xaasidka ah wax kale ma qanciyaan aan ahayn cidduu xaasidayo nicmadu ka tagto, taasubaa qancin karaysa. Marka sifooyinka Ilaahay, rabbi buu dadka u abuuray, maalik buu yahay isagaa iskale, macbuud buu yahay inay caabudaan bay tahy kolaaduu abuuray oo iska leeyahay. Alwaswaas waa ka qofka laabtiisa saa intuu waxu mariyo uu waxusoo haraaciya, yaani qofkii aanu caadi noqonayn uu kala wareegayaba. Khanaas.